Akhyaaray, marka hore waad salaamantihiin, waxaanad ku soo dhawaataan qodobadeena. Waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka midka yihiin: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Sergey Lavrov ayaa sheegaya in dalkiisu ku boorinayo dalalka Khaliijka inay daraasad iyo talo ay u dhan yihiin ay ka yeeshaan ammaanka gobolka. Wararka soo baxayaana waxay tilmaamayaan laba askari ayaa ku dhintay, shan kalena dhaawacay ayaa kasoo gaadhay weerar ururkaasi Daacish ay ku qaadeen xero military oo ku taala dalkaasi Iraaq. Halkay sidoo kale qodobadeena aynu kusoo qaadan doono qodob uu ka mid yahay isbaahaysiga taageerada sharci ee dalka Yemen ayaa sheegaya inay la bilaabayo hirgelinta wejigii labaad ee heshiiskii Riyaad ee dhex maray xukuumadda Yemen iyo golaha ku-meel gaadhka ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa muddadaynu ku wada jirno. Akhyaaray, soo dhawaada. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna. Dowladda Ukraine iyo Jarmalka ayaa isku raacay in ay iska kaashanayaan baadhitaan lagu sameynayo diyaaraddii dhowaan ku dhacday waddanka Iiraan ee dalkaasi oo ay ku dhinteen dad badani. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Vadym Prystaiko oo warbaahinta la hadlayay ayaa tilmaamaya in dhigiisa dalka Jarmalka Heiko Maas ay isla afgarteen in guddi madax bannaan ay u saaraan sidii baadhitaan ay ugu soo sameyn lahaayeen shilkaasi diyaaradeed. Waxaa kale oo ay labada dhinac isku afgarteen oo wasiirku farta ku fiiqaya sheegay wasiirku inay ku hayso arrimaha gudaha dalkaasi Ukraine, waxaana arrintaasi laga hadli doonaa kulan ay yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Ruushanka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, oo la filayo in bishan aynu ku guda jirno uu qabsoomo shirweynahaasi amase kulankaasi. Diyaaradda laga lahaa waddankaasi Ukraine ayaa maalintii Arbacadii ayna soo dhaaftay ku dul burburta waddankaasi Iiraan kadib markii ay ka kacday garoon ku yaala waddankaasi Ukraine, waxaana diyaaraddaasi ku nafwaayey ku dhintay 176 ruux. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku gacan sayday baaq uga yimid ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson oo ahaa in madaxweynahaasi Trump in la bedelo heshiiskaasi dhinaca nukliyeerka ee lala galay dalkaasi Iiraan 2015-kii. Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxa uu intaasi uu ku daray inuu yahay madaxweyne Donald Trump kii jebiyey ballantaasi oo ay xukuumaddiisu ka baxday. Isla markaasina waxa uu dhaleecayn xoogan ugu soo jeedinayaa dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalkuba inaanay arrimahaasi dhexdhexaadinteeda daacad aanay ka ahayn. Aynu kusii soconno qodobadeena ee aynu ku bilownay ee dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa dalka Iiraan ku eedeynaya inuu ku xadgudbayo xorriyadda iyo madax bannaanida dalka Iraaq, waxaana Sacuudigu beesha caalamka ugu baaqay in laga howlgalo sidii Iiraan ay u joojin lahayd xadgudubyadaasi. Golaha wasiirada dalka boqortooyada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saareen ku cambaareeyay dalkaasi Iiraan inuu ku xadgudbayo madax bannaanida dalka Iraaq, iyaga oo beegsanaya laba saldhig oo ciidamada Mareykanku ka degan yihiin gudaha dalka Iraaq. Golaha wasiirada Sacuudigu waxay intaasi raaciyeen in Sacuudigu barbar taagan yahay Iraaq si ay uga gudbaan wax kasta oo carqalad ku ah xasiloonidooda iyo xorriyadoodaba iyo xidhiidhka Carabtaba. Wararku iyaguna soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan isbahaysiga taageerada sharci ee dalka Yemen ayaa sheegaya in la bilaabayo hirgelinta wejigii labaad ee heshiiskii Riyaad ee dhex maray xukuumadda Yemen iyo golaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi. Waxaana isbahaysigu xusayaa in sii deynta 38 maxaabiis ah oo Labada dhinac ah la kormeeray kadib dhacdadii magaalada Cadan, iyadoo hubin lagu sameynayo aragtida ay labada dhinac ka qabaan sii deynta iyo hirgelinta heshiiskaasi Riyaad ee dhinaca maxaabiista. Safiirka u fadhiya Yemen Maxamed Al-Jabari in labada dhinac ay ka wada hadleen hirgelinta wejigaasi heshiiskaasi lagu gaadhay magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi Sacuudiga, iyagoo isla qaatay qodobo dhowr ah oo la bilaabi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Qodobadaasi ay labada dhinac isla qaateen waxaa ka mid ah qodobo dhinaca arrimaha militariga, amniga iyo magacaabista guddoomiyaha amniga ee magaalada Cadan, iyo waqti la fulin doono heshiisyadaasi ay dusha kala socon doonaan fulintiisa isbahaysiga Sacuudigu uu garhwadeenka ka yahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu ku boorinayo dalalka Khaliijka inay daraasad iyo talo ay u dhan yihiin ka yeeshaan ammaanka gobolka. Wasiirka khaarijka ee dalka Ruushka waxa uu dalalka Khaliijka u soo jeediyey in ay tixgeliyaan hababka amni ee caalamiga ah ee gobolka, iyagoo ka bilaabaya talooyin wadajir ah oo lagu dhisayo kalsoonida dhexdooda oo ay wadajir ka gaadhaan dhinaca tababarada militariga. Sergey Lavrov waxa uu hadalkaasi ka jeediyey intii lagu guda jiray shirkii dhinaca ammaanka lagaga wada xaajoonayay ee ka qabsoomay caasimadda dalkaasi Hindiya ee New Delhi. Sida la ogyahay, gobolka Khaliijka ayaa waxaa ka aloosan xiisad diblomaasiyadeed kadib markii ay Maraykanku dileen taliyihii militariga Iiraan Qaasim Suleymaani, taasi oo keentay inay Iiraan jawaab ka bixiso inay ku beegsadaan laba saldhig oo ciidanka Maraykanku ay ku lahaayeen dalkaasi Iraaq. Waa tahay qodobadeena aynu hore aynu kusii soconay. Madaxa golaha qaranka dalka Suudaan Cabdifataax Al-Burhaan ayaa tilmaamaya in ciidamada ka hortagi doonaan isku day kasta oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida dalkaasi Yemen, kadib markii kacdoonkii ay isku dayeen hay-adaha sirdoonka dalkaasi. Hadal haddaba uu jeediyey Cabdifataax Al-Burhaan waxa uu tilmaamayaa in ciidamada militariga dalka Suudaan ay ka hortageen shirqoolkii ka dhanka ahaa dadka reer Suudaan oo ay fashiliyeen isku daygaasi lagu khalkhalgelinayay amniga waddanka. Madaxa golaha qaranka dalka Suudaan waxaa intaasi uu raaciyay garoonkaasi diyaaradaha caasimadda Khartoum uu dib u bilaabmay howlihiisii duulimaad oo haatan uu si caadi u furmay una shaqaynayo. Wararku waxa ay sheegayaan in wadahadal lagu dhameeyey kacdoonkaasi ay wadeen howlwadeenada ka tirsanaa hay-adda sirdoonka dalkaasi Yemen oo kacdoon ka sameeyey, iyadoo ay la tacaaleen arrintaasi ciidamada qaranka ee dalkaasi Yemen. Qodobka aynu kusoo gunaanadaynaa waxa weeye laba askari ayaa ku dhintay, shan kalena dhaawacay ayaa kasoo gaadhay weerar ay ururkaasi Daacish ay ku qaadeen xero military oo ku taalkaasi Iraaq. Laanta ciidamada militariga ee dowladdaasi Iraaq ayaa shaacisay xalay. Laanta militariga ee ammaanka ee dowladdaasi Iraaq ayaa shaacinaysa xoogagaasi Daacish ay weerar ku soo qaadeen xerada militariga leeyahay, xere uu militarigu leeyahay, halkaasina ay ku dhinteen laba askari, shan kalena ay dhaawacyo ay ka soo gaadheen. Haddaba bayaan ay soo saareen laantaasi militariga ammaanka dowladdaasi Iraaq waxa ay sheegayaan inay Daacish weerarkaasi ay la beegsadeen xerada ciidamada gurmadka degdega ah ee Dajiila oo ay deganaayeen guutada afraad ee Salaaxudiin ee ku taala mandiqada Sheekh Ibraahim ee gidaarka Baqdaad. Haddaba akhyaara, dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa aniga oo ah Mr. Ayubi. Akhyaara, isma dhaafno intaynu warbixintaa warbixin lamida ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.